Ninkaan haddaba ma diidana, hooyadii ma diidana hadda, laakiin reer TikTok idinkaa dhibaatada abuuraya. Wuxuu leeyahay beri ka maalin markii mataqaanaa wax dhacaan, waxaad leedihiin caasi waalid buu ahaa, hooyadii lama hadli jirin. Intaasu ka xayaasaya bas. Inta haddaad dhaaftaan ninkaan meel idinka aadma. Qodobka Salmo Jaamac aan ku hakana intaan codka sii dayn. Salmo Jaamac marka hore, sida la ii sheegay, naagta oo Salmo Kambaalo ayadaa afkeesa iga sheegto waay, ayadaa lacag ka dhacday ee Colow Gaajo intay guur kula heshiis uga baxday, isagana hadda u dhacay wixiisuu ka ceshtay. Marka waa kala qabaan. Waa kan ninka haddaba khatarta ah, Fanax, ninka uu soo dirsaday ee u shaqeeyey AJ, codkiisaan shidaya, bal dhegeysta.
Ayaa waa qofka qadka aa soo gelisay Malaika.
Kii Fanax dhahay waay, Fanaxa ahay dhahay.
Ay walaal, soo dhawow. Kheyr le walaal, alxamdulilah. Magacaaga oo saddexaad, inteena joogtaa?
Ani Maraykankan joogaa, magacaygana Cabdiqaadir Fanaxaali lahaa. Si fiican nin raxweyne ahay.
Haye.
Iska dal eh.
Haye.
Wiilkiisa eemid yahay, aabihiisa eemid yahay.
Saa.
Oo caan eh.
Codkaaga u hooseeyaa walaalkay Fanax.
Nin caan eh oo la kasaayo oo Fanax Nairobi la dhihi jiraa.
Aa sax, wiilkii xalil raadinaya miya oo meesha laga dhahayo?
Anaa Abshiraa isoo wacay.
Sax.
Isagaa idhahay
Ah.
Waxaasaa dhibkaasaa jiro, buuqaan iyo waxaan ma maqashay? Wallaahi maanta ka shaqaysan waayaan dhahay, wixii tolka aan ka saayay oo raxwiin ahay, wixii famil oo dhan maanta xataa waa ka shaqaysan waayay, teleefonkayga busy iga noqdaan dhahay. Nin kastaba waxay weydiin wayaale, Abshir waa taqaanaay, ma dadka kale qabankiga ugu haya.
Abshir yaa waay abuu?
Yarka oo maamadaana dhashay dhowr oo ninka casabariga oo taqaani.
Waa qaybta hore ubaa dhegeysan, qaybta baa dhegeysanaysa.
Abshir aa lahaa miya?
Qaybta baa dhegeysanaysa, suga.
Abshira u naqaana, aniga Abshira u naqaan, wax kale uma naqaan, magacaasa u naqaan.
Haye, warkiisii marka maxaa ka taqaanaa oo informationkiisa, asagana muxuu ku dhahay?
Ma isaga wuu iga soo wacay, isaga dhalinyaradii oo aniga kuitooda kasoo deganeen oo badan way soo wada waceen oo adaa cidda ee oo raxweyne dadkan kala qabaan cidadan ninkaana waa taqaanaa, familkan familkaagana adi lagaagama turjumayo, raxweynkaagana waa taqaanaa. Hadaniyo wax la qalday aniga masixi karaa dhahay. Maamadana waa garanaa dhahay, garasho ma garanayo, laakiin qabiilkeeda iyo markaa maqlay, aniga dhal culumaa ka dhashaa dhahay. Maamadana yantaar markii la dhahay barkaan la dhahay inay dhal culum inay tahay ogaa dhahay. Marka aniga maba inay meesha wax qaldan yihiin waa ujeedaa dhahay marka.
Adi raxweyntaada yaa waay abuu?
Aniga waa maanta ku sheegaa, maxaa may maqla eemida aan ku dhahay.
Haa, mayes, haa, codka wuu hooseeyey, sorry. Haye, marka noo sheeg waxaa ogtahay.
Eemidahay reer Aisha Gaalub hadaarad hadaad taqaana Qaliib Duurey waa aqaana, walaalkay waay Amiin Balaawaani, adiga Allah u naxariista, ninkii dhinta malaad ahay, ilma adeeraa nahay. Aye Sheekh Bakistan ilma adeeraa nahay, Xaaji Amiin oo Baydhabo oo degan ilma adeeraa nahay, dadkaas oo dhan waa yaqaana.
Sax, maasha Allah, macriifaa taa marka qof la yaqaano. Soo dhawo walaalkay mar kale. Haye, noo sii ambaqaad sheekada, nambarkeena yaa kusoo sii?
Asaa isoo siiyaan, asiga laftiisa isoo siiya.
Ina Xasan Fare yaa kusoo siiya?
Number haa, isaga laftirkiisa isoo siiyaan.
Haye, muxuu ku dhaha marka?
Isoo siiya. Maal wuxuu dhahay arrinta waa iga xalin kartaa, iga xaliyo dhahay. Waxaan ani nin weyn aan dhahay, wixii aan ahay reerkii waa taqaanaa, haddee maamo weyn ani been maka sheegi.
Dee maamo weyn, ani been ma sheegi karo, waxna ma dhihi karo, waxna dadkaana waa yaaban oo dhahay. Marka wuxuu mar horaa wax ku dheeshaa dhahay. Marka aniga maamadan inaa saan intaaba saan waxaan warkaas u dhisanay ahaynaan dhahay. Marka inaa mar hore maamada keligeeda iyo familkeeda la hadasho.
So, So.
Hooyada afmaamaay waa taqaanaa dhahay naadirtiisa. Marka ninkan hooyadiisa afmaamaay waa taqaanaa, Mareexaan waaye, waa nala hadli jirtay, waa aqaanaa aabaha, waa aqaanaa walaashiisa yar kaloo Majeerteenaa qabo oo Maxamed Jaamac la dhahay, waa aqaanaa walaalkiisa Sharma Arko, waa aqaanaa kulli guriga nala diga. Adi amaa ka dhumay apartmenti oo gurigeyga B4 waay, kiisana B3 ahaa. Marka ninkaa dadkan intaas sanaa isla soo jooga, xataa isaga anay dadka naagaha isla qaraabta ahayd, waa saaxiib caafi ahayd.
Okay, ma waxaa dhahaysaa marka Xasan waa aqaanaa hooyadii aabihii dhalay?
Haa, waxa dhan waa aqaanaa, ani ma ku maqlin. Haddii wax jiraan ee iyaga qarinayaana, hadda si kale in wax looga soo saaro, hooyada gooni loo qabto. Hooyada magaalada deganta waa aqaanaa. Waxaa loo diri karaa dhaxweynti kalaa loo diri karaa, dad badan oo dhaxweyn oo weli xataa guriga degan la deganaayaa degan oo meesha oo isku iyada ay taqaanaba. Ay dadka si kala wax u raadin karaa. Marka buuqa inaan iska yareeno, haddii uu maamadii iyo oo aabihii soo qabsaday ama ka siinaa maaha.
Okay, war fiican waaye Fanax, waa mahadsan tahay. Marka laga soo gudbo, adiga dadkaas uu ha dhalaan ama hala joogo, dadkaasaa ku arki jirtay waagii Nairobi oo aad u aqoonsan tahay inay yihiin hooyadiis iyo aabihiis, sax?
Haa, sax.
Marka ma kula tahay maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanow maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeenii kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaas oo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaad kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno, ayagiina waan waceynaa, waxaa u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay, ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka rabbaada waay, laakiin aan wax hadda ma awoodi weyse haydhihina, waxaa tiri maxaa waxaan isuubin weysay dheh, sababtan ku dhahay.
Ha isla meeshii le waabo, maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynoyaa, isagana wuu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaan dhahay. Wuxuu dhahay asxaan iisuubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifaninoo dhahay maamadaas la hadaluu dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno aan isla galno idhahay baan.
Haahe, diyaar waayehe, asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhaho aan soo horumaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay. Marka Sacdiya waxaa dhahay nasiibka Ilaahay isiyaa dhahay, raxweynimada aa ka dhashay aa Ilaahay ku mahadinaa dhahay.
Haa, haddii rabtiin.
Wallah hadduuba raxweyn noqon lahay waaba nin nasiib buu noqon lahaa. Qabra jig oo waxay tahay la kaseyni waxay yihiin iyo la kaseyni, anaaba mucjiso igu noqotay, waaba nasiib badan yaa dhaha hadduu raxweyn noqdaan dhahay.
Marka hadda fiiri, ninkan aboo asaa ishaafin karo, asaa maanta shakiga iska saari karo, asaa dadkan wada qancin karo. Keliya taleefonka hadda waay muxuu noogu dhegeysanaa, wuu ujeed hadda habeenkii ma dhehenino waxaan gruubka ku sugoyaa hoo maamada inay soo gashaan.
Waayahay, ninkan marka haddaba ha ileer soo qabta, ileer soo qabta.